Inaanu layno taa annagu waxaanu ka nahay waa ceeb weeye.
Ma suurtagal maaha taas.
Inay rabaan habar jecladan dabka laga hadda inaad gacal wixii habar jecladan Muuse Abarkor Maxamed, hadda nimanka Maxamed Abarkor xini awalba wixii bay yara fahansaneen, laakiin nimanka kibray oo aad u kibray waa nimanka Muuse Abokor ee Qololuud, waa nimanka macnaha aaminsan ruwaayadda iyo qarankan iyo isaaqnimadan iyo filmaatan, ma garan, waa nimanka aad u kibray.
Aad u
Laakiin nimanka Maxamed Abakor maanta filmaata adag, Gar Adag baa shir lagu qabtay, Celfn baa shir lagu qabtay, Biciidaa shir lagu qabtay oo Cerigaaba. Nimankan waxyaalaha waa nimankan Nugaalna la degay Habar Jeclo, waa nimankan waxyaalaha qaran iyo waxbaa lagu socodsiiyey. Laakiin awal waxay aaminsanaayeen una Dhulbahanta isku deegaan iyo isku dhul iyo isku ceel baanu nahay, waxna ka qaadi kari mayne, yaana la soo gelin ruwaayadahan iyo Somaliland iyo filmaanta. Laakiinse waxaan leeyahay nimanka Muuse Abakor iyo Maxamed, waxaan leeyahay Maxamed Abakor, caqliga Ilaahay inagu soo dejiyo buqdharkayna iska ilaawo awalba.
Waaya, waa mahadsantahay. Aad iyo aad iyo aad. Waaya, xorriyaan siinay, xorriya soo dhoweynaada, soo dhow. Nimco ma joogtaa? Ninkaasaan ku celinayaa marka. Waaya, haddaba ninkaa gabadhaas ma joogtee. Miinow soo baxay inaadeer, maxaad marka adigu ku dari lahayd marka hadda waad aragtaaye nimankani hadda Maxaad laakiin waayahay, sug haddaba, sug haddaba, waxaan ku weydiinayaa haddaad ba ka soo horjeedaan oo ninkani uu markii hore ku ololeeyey oo yidhi niyow waxa weeye waa idin qaramaynaya oo idinku ololeeyey, idinkuna aad ogeydeen, maxaad intaad isimadiina iyo idinkuba tashataan oo halkaa fadhiisataan go'aan usoo saari weydeen oo dhihi weydeen waxna bixin mayno, halkaasaanu taagana iyo waanu yeelaynaa?
Horta inaad eeg.
Labadaa maxaa idin diiday idinka? Ilaa haddeer idinkii baa midba meel ka qaylinayaa.
Horta inaad horta waxaa jiran iyo waad ogtahay dee iminka Dhulbahante dee waad ogtahay qaarna markii dee Laascaanood lagula dagaalamayey dee waxaweye Somaliland bay joogaan oo madax ka yihiin, haddana ay joogaan. Marka horta ummadan inaad isma wada raacayso, meeshan waa saddex yaacaya dad daacada.
May nimankaa Fallaagada waa xidhaynaa, nimankaas xabsiyaan dhigi lahayn haddaan noo soo dhiibi lahayn way naga baxsadeen.
Inaad Taniba waa sidaa markii hore idigu soo 15 sano Somaliland kama mid ahayn. 15-ka dadka shacabka ee caadiga ah ee Dhulbahanta daacadda ah waxa weeyaan dee raalli kamay ahayn Somaliland tan iyo waxaan iyo ciidankan qaranka loo keenay. Hadeeg marka annaguna inaad dee tabti baynu ku jirnaa. Hadeeg marka iminka war horta inagu Dhulbahanta dee deegaankiisu jooga, aniga deegaankayga dee kuma duulaan kuma aha, deegaankiisaasuu joogaa, deegaankiisaasuu ayuu magaranaysa maamulkiisa ku wataa. Aniga haddii ay Somaliland ka mid noqdaan iyo haddaanay ka mid noqonba labada, anigu maxaa marka hore eeg wax iga gelay ma jiraan ama wax iga soo gelaya, laakiin annaga waxaan loo danaa dee inaanan isku dhiman oo aanan magaranaysaa colaad iyo magaranaysaa xumaan aan naga dhaxayn, dad dee wax isu wada ah baanu nahay.
Way maya, waxaad samaysaan idinku waxaad samaysaan idinku haye.
Isdeegaan xiga. Marka Inaa waxaan kusoo gabagabeynaya annaga inaadan intan anagu wada hadallo oo waxa weeyaan nolol warta maxay naga dhexeeya inaadan dhulkiina dee waa kaasoo waad garanaysaan inta dee aad joogtaan wixii dadku waa isku dhacaa.
May anaa inaad Aniga anaaba haddaba kuu sheegay, aniga adiga inagaa wada hadlayn, aniga hadda anaa kuu sheegay. Anaga haddii anagu hadda waxa weeye horta dee anagu deegaanka iyaga baan joognaayo, awalba nimankaas systemka un baanu sahaynay, systemkiina hadda waxa weeye waanu kala hagaagnay. Annaga hadda system noo yimaado male, system Somalilandna dee oog buu joogaa, oog weligay xabadi nagagama soo dhicin ilaa maanta ilaa maalintii, hal qoryo aakaa nagagama soo dhaco. Nimankaad qaranka ku tirahdaan oog bay joogaan, ma soo ridaan xabad meela socota. Waxaan hadda waxaynaya waa idinku.
War inaad war Cabdikariim, war Cabdikariim, may maqlaysaa? Cabdikariim, may maqlaysaa? Horta ciidankan qaranka ee iminka waxa weeyaan markii hore ee annaga dhul deegaankayga may joogin, deegaankiinay joogeen, meesha la yidhaahdo Garowe ka sokaysa oo wax ka bilaabmay Barba.
Tukaraq.
Haddee iminka annaga berigii hore 2007-dii baa la keenay og.
Ma idin dul fadhiyaa hadda?
Ha bal horta inaad silakan waxbaan kuu sheegaya inaad iminka annagu og maxay ka qabanayaan? Og aniga waxay ka qabanayaan ciidan aan Habar Jecla ahayn anigu ma garanayo. Adeeg inaad markaa niyow haddii anagu waxaan ku odhanaynaa war ciidankaagan xuduudo kala geyso. Dee annaga Dhulbaanta Yuhuud iyo mana kala nihin, magaranaysaa Israa'iil iyo magaranaysaa ma kala nihin. Waxaan laba reeroo Soomaaliyeed oo halkaa wada degan baanu nahay. Annaga waxa weye deegaan ballaadhan, xuduud baa naga dhexeeya. Bini'aadamku wuu isku dhici karaa haddii meel ay wax ka dhacaan, dee annaga dhexdeeda xalliisanaynaa, haddee annaga xallisanayna oo dhammaysanayna ama islaynayna dee. Laakiin waa deegaanka intaa lama ogaan karo dee. Waxa weeye aad ogtahay ilaa Buuhoodle xuduudda Itoobiya iyo ilaa iyo maxaa ku dhacay Ceerigaabo.
Intaa waxa weeyaan tuulo wax way ka dhici karaan, deegaan miyi wax ka dhici karaan, meel kale wax waa ka dhici karaan, Buuhoodle. Marka annagaa xalisanaynaa, laakiin waxa weeye reer galbeedka nalagu soo guray Ciisaha iyo waxa weeye Habara Washa iyo waxa halkan lasoo dhooday iyo hubkan dee, adeer, annaga waxa weeyaan ay qalad nagu tahay in wax weyn Dhulbahantee hubkii waxa weeye marna xaggaa dil taa idinkaas ka soo saaray iminka, laakiin annaguna iminkaan iska saaraynaa. Bal markaa maxay naga dhexeeya idinkuna iyo ciidamadiina jooga?
Waxba Inagama dhexeeyaane. Hadda idinkuma waxaad leedahay odaygan yar ee Muuse Cabdalle ee go'da yar ka yimi waanu iska saaraynaa miyaad leedahay, Habar Jecloy?
War inaadan annaga ciidankan ha naga saaranayo, ciidankan wuu naga saaraya, meeshuu doono ha geysto. Waxa weeyaan dee Samaroon iyo Ciise inaadan da ha u geeyo, Jabuuti ha ku ilaaliyo, eeg, Jabuuti ha ku ilaaliyo ciidanku, xagga ha geeyo dowladaha.
Dee danibo waa noqonaysaa mar haddaad tirahdaan idinku haddii qaramaynta ka diidaan oo aad tirahdaan annagaa is ilaalinayna, dee danibo waa ku khasbaysaa inuu wax xaalad kale yimaado, inkastoo aanu eegahay inuu isagu idiin imaanayo oo dhahayo gacan baan idinla tegaya marka dambeeto.
laakiin waxa weeye
Anu saasaan aaminsanahay.
Hadduu noo yimaadana anagu xoreynaayo dee wixii nimankii dee u haystay ay magaranaysaa heshiis la galaan. War annaga Dhulbahante, annaga haddii aad doonaysaan la dagaalanto, annaga ha noo soo marin baan ku horeynaa deegaankayga, meel xagga ka soo
Maya, idinku leeyahay, idinku idin maya, idinku idin leeyahay waxbaan idinka qaadaya marka hore. Annaga muxuu noo yimaadaa inaad annaga heshiis buu nala yahay.
Inaadan waxaan caqligal maaha niyow hor jectan way ku kala tegaysaa, dadka shacabkana way ku kacayaan, sababtoo ah iminka ciidan qaran marka laga dhigo, ciidan qaranka waad ogtahayo, ciidan qaran baa la odhanaya, dabeetana dee Laascaanood bay ku duulayaan, waxaa la odhanaya dee eeg waxaan way soo qorsheynayaan, Habar Jeclaana godob la gelinaya, reerka ugu badanna waana iminka ciidamada intaa laga SSB marka qaran laga dhigo, dee waxa dagaalamaya Habar Jeclay noqonayaan.
Waxaa idinka unbaa xaabadan
Haa, dee
idinka xaabada noo shid laydinku shidayaa.
War waxaan waa siyaasada, maskax baa la isticmaalaya. Wallahi SSC ma SS maxay ahayd, SSB ma ogola. Annagu waxaan doonaynaa inaan Dhulbahantay intaan heshiino, anagoo SB wadano, guryahayaga hub ku tiirno, iyaguna ay ku tiiriyaan dowladooda iyo waxooda wataano, intayadaas ay noqoto.
Waan isfahanay, waaya, waan isfahanay, inaad waan eegaynaa, ha. Aad weyn, aad weyn, waaya, waan anagu wixii adiga xaggiina ka soo baxa waanu eegaynaa, waanu qiimay. Waaya, ninkaasaan siinaya hadalka, waan ka baxayaa. Waaya, hayeenaa mahadsanta. Wiilkaasaan siinaya danka hadal. Ma joogo qofkaasna, waa tegey. War aad baan idiin salaamayaa ilmaadeerayaal. Waxa weeye wixii akhbaarada insha Allah waan ku soo celinayaa. Aad baan u mahadsantihi. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Laakiinse xilligaa iyo 1900 iyo wixii kasii horreeyeyba ayay nimankan Gafur Culusta iyo Yemyemta iyo Qadaadweyntu ay joogeen gobollada waqooyi, iyadoo magaranaysa xataa Hindidu ay joogtay. Marka waxaad arkaysaa dad 30 sano loogu sheekanaya propaganda beena oo laleeyahay koonfur waxaa ilaaliya Yemyem iyo Qadaadweyn. Dabcan waa run, way ilaaliyaan, laakiinse taa iyo mid ka daran ayaa gobollada waqooyi ka dhacday, oo markaa singa singa iyo ayaa la keeni jiray iyo Yemyem iyo Qadaadweyn. Ku darso oo Ingiriisku wuu ogaa markaa nimanka Dhulbahanta inay weerari doonaan deegaamada Ingiriisku uu ka taliyo ilaa iyo Berbera, isagoo xataa buuggan la dhaho Official History Operation in Somaliland ay qoreen kusii sheegay in beesha Maxamuud Garaad ay uga baqayaan in ay weeraraan Berbera, iyadoo markaa ayna hayn difaac ku filan oo markaa ku hor istaagi kara. Dabcan buugga pageka 55 ayaad ka helaysaa xogaha la xidhiidha. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad Buur Madow iyo iga raala haddaan shakhsi ku dhawaaqo lamida oo markaa taariikh aynay lahayn sheeganaya. Halkan waxaa kaloo buuggu sheegaya in markaa wadaadku uu markaa aadi doono amba uu geli doono nimanka Dhulbahanta, isagoo ay aaminsan yihiin in nimanka Dhulbahanta ay yihiin lafdhabarta kacdoonka iyo ololaha Daraawiishta. Waa sida uu ku dhigay magaranaysaa buugga pagekiisa 59, uu sheegayo in Dhulbahantu ay yihiin the backbone of his following, oo anbay leeyihiin waxa weeye lafdhabarta xerta sayidka. Marka sidaas si leeg haddaad sidoo kale eegto yuu ku dhacayay dubihii Ingiriisku amba saameynta dhiigga iyo dhaqaale burburku yuu ku dhacayay halgankii Daraawiishta, waxa weeye beelaha Dhulbahanta iyo deegaanada Dhulbahanto, taasoo Ingiriisku laftirkiisu uu sheegay magaranaysaay in beesha Dhulbahante ay noqon doonaan kuwa chief sufferers, kuwa magaranaysaay hoog iyo halaga kala kulmi doona, both in life and in property, oo dhaqaale iyo nololba amba dhaqaale iyo nafba ay Dhulbahantu ku maran doonaan, ay noqon doonaan kuwa Magaranaysa dhiigooda ku maran doono halgankan Daraawiishta, oo markaa Ingiriisku uu si wacan u karbaashi doono Dhulbahantana. Taana way sii sheegeen pageka 211 isla buuggaas. Dabcan waxaa jira isna buug kale oo magaranaysa ka warramaya sida iyo saameynta ay markaa ku yeelatay Dhulbahantaha, oo markaa xogo fara badan oo markaa gaaladu ay kasii dhigeen, oo markaa ammaan iyo cayba leh oo markaa Dhulbahantaha ay ka qoreen. Sidaas si leeg haddaad u noqoto taariikhda Daraawiishta, waad helaysaa xogo markaa la xidhiidha iyaga. Haddaad xataa gobayadii Sayidka usoo qaadato iyo waxyaabihii la halmaalay, halkan waxa weeye dagaalkii ugu xumaa ee abid ay Ingiriiska iyo huwantiisii ay.